Waa Ixsaan Axmed Siyaad oo farxaddeeda maanta lama soo koobi karay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, marka xigta waalidkayga. Waxaan leeyahay shucuubteyda lama koobi karayo. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu simay.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Caydiid Axmed Caydiid oo maanta ka qalin bedelanaya Jaamacadda Jigjiga ee culumteeda heerka koowaad, waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay oo ii suurtogeliyey, alxamdulilah, maalinkan aadka u weyn. Marka labaadna faamiligayga oo ila soo garab taagnaa intaasoo dhan hiiliyahoo. Marka saddexaadna waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiintii waxay bartay ee wakhtigay soo geliyey, juhdigay soo geliyey. Marka afraadna asxaabtii aanu dhammaan soo wada baranay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin MMTV inaad nagu soo boqoteen xafladda qalinjabinta. Waa idinka mahad celinaa. Dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay, waalidiinteydii way mahadsan yihiin. Farxad weyn bay maanta noo tahay inaanu heerka labaad College of Agriculture Animal Production and Pastoral Development aan ka qalin jabiyo. Waa mar koowaad Ilaahay baa mahad leh, mar labaadka waalidiintay, hooyaday Anisa Axmed Cali iyo aabbahay Cabdi Maxamed. Waxaa kaloo mahad aan mahad celinayaa labadeeda walaal oo igala soo qayb galay, Samiira Cabdi Cali iyo Xamdi Cabdi Cali. Idinkana waan idin mahad celinaynaa. Waxaa wasiirka madaxtooyada deegaanka, Doctor Xuseen Xaashe, wuxuu yidhi dhalinyar dadka qalin jebinaya si fiican ha ugu adeegaan deegaankooda. Marka waxaan leenahay, doctor, waad mahadsan tahay. Dhalinyartana waxaan leeyahay fursad ha la siiyo ay dadkooda ugu adeegaan. Aqoon-yahanka dhalinyarta qalin jebisay fursad ha la siiyo ay ugu adeegaan, anaguna markaasaan u adeegna insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Walaal, magacayga waa Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Cabdiweli. Dareenkaygana intaana gelin, waxaan dhihi lahaa bahda MMTV awal hore waxaan aqaana iyagoo qur-aanka iyo waxyaabaha diiniga aad uga shaqeeya, haddana waxaad noogu timaadeen qalinjebin. Aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan aad u shaqaynaysaan. Marka labaad, dareenkayga lama koobi karo, waayo arday waxaan ahay muddo soo dadaalayay oo maanta taagan heerkii labaad ee jaamacadda post graduate-ka. Alxamdulilah, Ilahi baa mahad iskale subxana wa tacaala igu soo simay maanta inaan halkan soo gaadho. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta iyaguna muddada badan ku howlanaa sidii aan u samayn lahaa horumarkan isaga ah. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa bahda jaamacadda Jigjiga University oo iyaguna dadaal badan ku bixiyey sidii aanu waxa weeyaan u heli lahayn waxbarashada tayo leh. Idinkana waan idin soo dhoweynayaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Nastexe Khadar Cabdi. Waxaan ka qalin jabiyey post graduate-ka qaybta caafimaadka. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dadaalkaygii dheeraa aan ka midho dhalinay oo ay maantana farxaddayadii tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiim Muuse Cismaan, ee ka qalin jabiyey kuliyadda caafimaadka, shahaadada heerka labaad ee masterka. Dareenkayagu aad buu u wanaagsan yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan soo gaadhno. Waxaan u mahad celinaa dhammaan waalidiinta, qaraabada, asxaabta iyo dhammaan barayaasha kala duwan iyo maamulka jaamacadda. Marka maanta waxaa la odhan karaa waa maalin aan aad u faraxsanahay, maadaama oo aan soo gaadhnay higsi ka mid a higsiyadayada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.